Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa waxay goluhu maalinta Sabtida u ballameen xeerka macdanta iyo tamarta oo ka mid a xeerarka muhiimka ee weli aan ka soo gudbin golaha wakiilada. Qaar ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ayaa waxay shirguddoonka ka dalbadeen in la siiyo muddo intaas ka badan si ay si xeel dheer ugu faaqidaan qodobada xeerka, oo ay mudanayaashu sheegeen inuu yahay xeer xasaasi ah oo u baahan in si wanaagsan ay uga baaraan degaan mudanayaashu. Dhinaca kalena waxa uu shirguddoonku ku wargeliyey mudanayaasha in maalinta berri ah golaha loo qaybin doono xeerka xaqsiinta ciidamada. Golaha wakiilada ayaa muddooyinkii u dambeeyey meel marinayay xeerar kala duwan oo ay qaarna curiyeen, kuwo kalena wax kabedel iyo kaabis ay ku sameeyeen. Intii uu kalfadhigani socday waxay mudanayaashu dhiibanayeen dooda xasaasi ah, kuwaasoo nuxurkoodu ahaa in goluhu dhabaha u xaadhaan asbaabta keenaysa inay doorashooyinka soo fool ee dalka si habsami ah uga qabsoomaan. Waxaana haatan aad looga dhul sugayaa waxay golaha wakiiladu ka yeelaan wax kabeddelka iyo kaabista xeerka doorashooyinka golaha deegaanka iyo madaxtooyada ee xeer lambar 20, kaasoo soo baxay sanadkii 2002-dii, oo la doonaya in wax lagaga bedelo tirada komishanka doorashooyinka qaranka oo qayb ka ahaa heshiiskii saddexda xisbi qaran dhowaan kala saxeedeen ee lagaga heshiinaya caqabadaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.